Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxay kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa kamid noqon doona: Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa isku raacay in baadhayaal caalamiya loo saaro baadhitaanka shilkii qabsaday diyaaradda ay lahayd shirkadda Hadaalo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxauu kulamo la yeeshay waxgaradka iyo mas-uuliyiinta magaalada Qardho oo saaka xilli hore uu gaadhay. Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhiga ka jiray warshad cusub oo sameyn doonta saamuunta adag oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo gaadhay isaguna magaalada Kismaayo ayaa waxauu kulamo kula qaatay halkaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo dadka ku nool deegaankaasi. Buuhoodlana Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyay deegaankaasi. Wararka caalamkaan idinka haynana waxaa kamid ah shir dhaqaale lagu ururinayo dalka Suuriya ayaa lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, iyadoo maalintii shalay ahayd uu burburay kulan ay qabanqaabinaysay Qaramada Midoobay oo lagu doonayay in xal lagu raadiyo colaada ka jirta dalkaasi. Qodobadaasi warka oo faahfaahsan iyo warar kaloo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warkeena qadar kooban kadib.